Allah kaa daboolo, shamiinta Alla kaaga shid. Ma waxaas xunkaa igu xanaansatay?
Ma fahantay?
Haye.
Shalay meesha iga tagtay.
Hee.
Haddana micnaa u laab.
Waan kaa dal doorsaday dusha iga xaganinee la dabaalo anshaxa.
Ayadaa ka bilaabi lahaa macal faamiligeeda, macal qabiilkeeda.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qaaliga waa idin salaam meel kastoo dunia ka joogtaan. Abu Saalaxo baabuura meesha marway, anaa baabuur qaada waay. Maalin wanaagsan dhammaantiina. Waa maalin jimco ah. Jawiga kii hore wuu ka bedelan yahay, ilaah amarkiis. Jimco wanaagsan dhammaantiin meel kastoo dunia ka joogtaan. Barnaamijka maanta aan idin hayo waa barnaamij ka duwan barnaamijyada horeeto. Maanta aan idin hayo waxaa waaye asxaabta dadka aan arko waan wareysanaa, waa weydiinaa fikirkooda. Qof adiga aad jeceshahay kula socoto muddo ama kula socdo keliya ma ka hadlaayo, keliya ragga ma ahan, dumar keligood ma waa isku wada joogtaan. Qof aad wada socotaan muddo hal sano ah oo aad jeceshihiin, keli oo kuji kujootaa isku tihiin, wuxuu xiriir kaaga baxay xilliga aad ku ballansaneedeen guurka. Ma fahantay? Qofka markuu xiriir kaaga baxo, adiga markaas sidee noqon lahayd? Dabcan waa xanaaqaysaa, buluuga iska noqonaysaa, waa isbedelaysaa. Isla sidaas adoo xaaladaas ku jirtid ayay qoftii ama qofkii ku soo wacay. Waxaa lagaa rabaa marka waxay tahay jawaab c adiga oo xanaaqsan, macnaha indhaha u shido qoftaas, Ilaahay amarkiis. Ma fahantay? Waxaa lagaa rabaa qofkaas markuu ku soo waco inaa indhaha u shidatid. Waxaa rabaa marka dadka qaar sida indhaha u shida lahayn inaa halkan ka aragno. Adinkana waa naga arkaysin. Meelaha fifiirinaa qofka ugu horeeya qabta maaragtay ila daawada. Ilaahay amarkiis. Aad iyo aad asxaabta, Axmed FJ idin wadaa. Axmed Jimcalada.
Horta marka hore asxaabta qaaliga meel walba adduunka joogaan kal iyo lab baan u salaamaya.
Jimco wanaagsan, Axmed. Barnaamij maanta hayaa, adigaa laga rabaa fikirkaaga.
Hay.
Gabadh ama inan sidaa u taqaanid aa wada socotaan muddo hal sano ah, jaceyl baa jilaysaan, Ilaahay amarkiis, romantic ah. Inanta marka waxaa ku ballanteen inaa isguursataan.
Hay.
Jaceylkiina wuxuu noqday dheendheen, ma fahantay?
Sax.
Marka adinka ku ballamay inaa isguursataan, xilliga guurka adigana aad diyaar ahayd oo wax walbaa u ogoleed ee ballanti ka baxday.
Hay.
Waxaa la nihow ma awoodin inaan isguursanay adiga, yacni waaba kugu adkaysaba, Ilaahay amarkiis. Markaas adiga see noqon lahayd horta kow?
Horta si aan noqon lahaa wallahi Ilaahay baa og, laakiin waxaan noqon lahaa dhammaadde.
Dhammaad.
Filinkaygu wuu dhammaan lahayo, siirogaasaa ugu wareegi lahaa, ma fahantay?
Aye.
Qoftaana ajasha maan dhaafiya aniyo. Dabaq baan kasoo tuuraa.
Okay, ayadoo sidaas ay tahay, adoo xaaladaas ku sugan ee ku soo wacday, waxaa laga rabaa adigoo xanaaqsan qoftaas inaa indhaha u shidatid.
Haye.
Maxaa dhihi lahayd?
Waxaan ku lahaa in adeeray.
Hee.
Horta ballandaro waa diindaraa la yidhi, ma fahantay?
Aye.
Ma fahantay? Marka in adeera waxaad geysatay waad is ogtay, ma fahantay?
Aha.
Naf dhan baad wax dhaafin weyday ee dhaafin gaadhatay, ilan jacaylkana waad garanaysaa, Laylihi Qaysba waa u dilay, moogta? Marka naf dhan baad galaafin gaadhaan ku odhanayaa in adeera jallaafada igala tag.
Ilaah amarkiisa.
Masaa'ib loo soo diray maata.
Maya, haddaa ku rabaa, anaa ku jeclaana hadda guursanaa.
In adeer anu kuma jeclaa dade mid kale ilan wala markiiba qaar baa fursadaha sugaya ilan markiiba.
Dadka kale fursadaa ka bartare maalada.
Haa, soo galaya meeshiiba markiiba.
Okay, macnaha Ma ku adkeynaysaa macnaha, ma u naxariisanaysaa?
laba sikiin wax isku bedelaan baa dhici karta, ma Ma naxariisana qofta, xataa weligeed ma salaamen. Anu waxaan xataa jecel qofta aan kala dhacna, ma fahantay? Labadeeda indhoodna isku dhacaan waa nacba.
Mac salaama waay.
Haa, maca salaama caddaana.
Ilaah amarkiisa. Aad umaasantaa saaxiib. Ilaah amarkiisa. Asxaabta kale taa sii weydiinaya ayagana fikradooda oo aad u maastaa FJ. Aad iyo aad asxaabta, Cabdiqani aa hadeertaan hele. Cabdiqani, su-aasha lagu weydiinaya maanta waxa waaye, mataqaana brother, gabadhaa isjecleedeen, hal sana aa wada socoteen, jecelkiina isku dhiin dhiin oo iska ah, Ilaah amarkiisa, ma fahanti?
Allah wax lagama qaban karo.
Adigoo saas isku jecel, yacni qofta waxaa ku ballantay inaa isguursataan, Ilaahay amarkiisa. Marka adigoo ballantaas ka adigana Ilaahay amarkiisa ayada iska jeclaatay ya ee qofta kugu daayasa, brother, ballanta kaaga baxday. Maadaama ay ballanta kaaga baxday, adi sidaa noqoleed?
Wallahi xanuun waan dareemi lahay, saaxiib.
Aad iyo aad.
Midda labaad,
Adigoo sidaas xanuun u dareemaya ee kusoo wacday, haddii lagu dhaho markaas indhaha ayada u shido, maxaa dhihi lahayd?
Bisinka iyo barda.
Haye.
Anoo markii hore u baahnaa hadaba iga tagtaba, maxaaba isku sheegaynaa, saaxiib?
Hee. Maxaa sameynad macnaa indhaha u shida haddii lagu dhaho marka?
Indhaha haddaa u shidan Abba ha lagu arkaan dhihi lahaano.
Khadka kugu jirtaa ka soo qaad. Haye.
Markii hore waaba iga tagtee, damban ha isoo wacan, saaxiib.
Abusa maku sharfaysanaya macnaa?
Ma ku sharfay.
Why?
Markii hore u baahnaa soomaa.
Haye.
Haddii bay dhahday saaxiib, aniga nin kale ay guursan rabo hadda, laakiin oo kuu baahana camal ii soo laabo, kamaba yeeli lahayn, saaxiib.
Hay. Xaasle Ilaahay
Because dhaawacan dareemo soomaan, qof markii oo haddii hal mar la dhaawacana kasoo noqoshan ma lahan, saaxiib.
Saas miya?
Haa, saaxiib.
Okay, sorry brother, sorry brother.
Jeceel Ma jiro haddiiba kaa tagtaba qoftaas.
Abu, runtaa miya? Magacaaga, walaal?
Magacaygu waa Axmed Khatato.
Aha, Axmed Khatato. Su-aala ku weydiina, brother. Axmed Khatato, adigu aa gabaram waxaa wada socoteen muddo ku dhawaad hal sano ah.
Okay.
Jaceyl waxaa isla jilayshaan aan waxba laga qaban karin.
Okay.
Dhidhina isku ahaadeen, gabadha waxaa ku ballanteen inaa isguursataan.
Okay.
Maadaama aad ku ballanteen inaa isguursataan, haddana waxay kaaga baxday guurka xilligii ballanta adiga aa ka sugaysay, ma fahamtay?
Okay.
Sidoo noqon lahaa markaas dareenkaaga?
Wallahi dareenkayga dareen sahlan ma noqonayo. Sababtoo qof jecel hay dadka lama mid ah.
Okay, ayadoo saas ay tahay ee kusoo wacday, ayadii kusoo wacday.
Okay, waab isoo wacday iyadoo i xumaysay isoo wacday.
Iyadoo ku xumaysa kusoo wacday.
Okay.
Marka waxaa lagu dhahay in indhaha u shido qoftaas, maxaa dhihi lahayd?
Wallaahi shakhsiyan indhaha horta waa u shidan lahay, way mudan tahay indhaha wax loo shito. Sababtoo sir naageed lagama sargaaro. Dumarka waxay isku daya inay sidaa raba kaa yeeshaan. Haddii intay ku xumeeyaan ay dib kaa soo xiriiriyaan, waxaa laga yaabaa waxay ku xumaysay maalin dhaweed wixii inay weli ay iska xirig isku xirxiran u yahayo ee hawsha iska dheer tahay. Adrisi inay kugu soo laabatay laba siyaabood ay noqon kartaa. Waxay kugu soo laabatay inay toos niyadda kaaga sii jebiso, inay macnaha sida ciyaalka camal ay kugu ciyaarto. Markaan reality waxaa indhaha u shidan lahaa, waxaan ku dhihi lahaa: walaalahay, maalin dhaweed anoo kuu baahan aa iga oroday, maanta waxaa igu soo laabatay waa qalad.
Aad iyo aad.
Ma fahantay? Waan kaa dal doorsaday, dusha iga xaganinee la dabaalo anshaqa.
Markiis thank you, brother. Aad iyo aad waa in salaama asxaabta. Haddeertaan waxaa u imaan ninkan. Magacaaga, saaxib?
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cali Cabdi Maxamed, caaqilkan ku magac dheerahay.
Ilaahay amarkiis, waa caaqilka. Maca salaama. Caaqilka, su'aala lagu weydiinaa. Su-aasha lagu weydiinaa waxay tahay: gabadha waxaa wada socoteen muddo hal sano ugu yaraan, waa markay ugu yartaa hal sano aad jecel jilayseen. Jaceylkiina wuxuu ahaa mid aad u ballaaran, waqti badanaa wada qaadateen, haddana waxaa ku ballanteen xataa guur. Waxaa isla meel dhigteen, maadaama waxaa isla meel dhigteen, haddana inanta aa guur aa ku ballanteen, xilliga guurka aa ku ballansaneedeen ee inanta kaaga baxday ballantii.
Ah, waa xanuunay.
Sidee noqon lahayd macnaheeda markaas?
Wallaahi bilaa ma dareemi karo dee.
Haye.
Dhimasho.
Ilaahay amarkiis.
Ilaahay amarkiis.
Ha nugu dhimanin. Kodhe.
Kada, ha nugu dhiman, ya.
Maxaa ku leeyahay mataqaanaa? Ayadoo saas ay tahay, adoo xanaaqsan ay ayada kusoo wacday.
Naagtii intay anta jacaylkaygu abuurtay iga baxday.
Haa.
Way soo wacday aniga.
Way kusoo wacday.
Tolaayo, tolaayo.
Adigoo caaqilka ah, adigoo xanaaqsan haddana. Markay kusoo wacdaa aragtay koolkeeda, waa qabatay. Indhaha u shida haddii lagu dhaho, maxaa dhihi lahayd qoftaas?
Yani indhaha ushida dadka u macnay bal horta.
Yani ama qoftaas yani si xun ay ku hesho maaha, waabsa camal ama wax dheh.
Qaar ma Ah, wallaahi horta waxaan dhihi lahaa ayadaa ka bilaabi lahaa macal faamiligeeda, macal qabiilkeeda, gebigeeda kow baan kaga siin lahaa. Horta anigu waan ballamin lahaa, laakiin gebigeedaba
Abu wax ma qali dooro ma qali jirto dooro.
Walaal, Wallaahi de wax macquul maahan, qof maalinta sanad intaad la hadlaysay oo aa xiriir kula wadi oo dhaba maalinta usoo diyaar garoodo oo wax walba isku soo kumulad kaaga baxday. Walaal, maxaa dareemi lahaa feelingkaaga? Waa dhimasho.
Waa uulaay.
Ya, aad baan idin salaamin asxaabta qaaliga ah. Waxaan la joognaa Yaxya Hunter. waa madax sare oo youtuber Malaysiana.
Aad iyo aad. Ilaahay amarkiis.
Aad baan kuu salaamayaa.
Sidoo kale, brother, waa mahadsan tahay aad iyo aad. Hadda waxaa ila jooga haddana saaxiibkayga Sayga. Sayga, brother, su-aasha ku weydiinaya ma taqaana, brother?
Su'aal inta i weydiin waa ogaa, su'aal adayga i weydiin rabtaa, sax?
Haye.
Laakiin ii khafiif.
Okay, waa kuu khafiifinaa.
Haye.
La soco, gabraa isjecleedeen muddo adinka dhan waxaa jilaysan jeceel yani hal sano ka badan. Ma fahantay? Adiga hal sano ka badan adigoo jecel jilayseen aa waxaa dhacday, brother, qofta waxaa ku ballanteen inaa isguursataan, brother. Ileen Baby oo badan waa ku daasheen maano.
Maasha Allah. Sax.
Go'aan maxaa ku garteen?
Inaa isguursan.
Inaa isguursataan. Ayadoo saas ay tahay, xilliga guurka ballanta ee ahayd ee ballankii kaaga baxday, brother, waxay ku dhahday: "Saaxiib, waddada ku qulqul."
Wadada qulqul may dhahan?
Ha, see dareemi lahayd macnaha markaas adig?
Horta waa murgoolahay. Laakiin qalbi Ilaahay ku xiran mar walba macadlooda.
Ilaahay amarkiis, alla kana. Okay, ayadoo saas ay tahay ee ayada ku soo wacda haddana, adigoo murugta ku hayso, ayadaa ku soo wacday. Maadaama ay ku soo wacday, waxaa lagu dhahay indhaha u shido, maxaa dhihi lahayd?
Oo waa iga tagtay, haddana waa igu soo laabatay.
Way ku soo wacday, indhaha u shidaa lagu dhahay qoftaas.
Waa soo wacday oo isku laabanayna camal. Ana waxaan dhihi lahaa horta shalay meesha iga tagtay aan allaa, ma fahantay? Maantana macnaha ani ciyaal iyo marna ama guri aad leedahay, marna galiska soo baxays miyo, ma fahantay? Shalay meesha iga tagtay, haddana macnaa u laabo, haba haba igu soo lugooni mar haddaa iga tagta, haddaa i daawanaysa, haddii kaleba.
Abusalaam.
Maca salaama.
Abusalaam saay, wallah warkiis waa cadiya, brother. Aad iyo aad, aad iyo aad. Asxaabta, Muniir akhaa halkan jooga. Muniir, waa salaam, brother.
Mac salaama.
Ilaahay amarkiis, brother, waxaa laga rabaa, brother, gabar aad isjecleedeen.
Yah, liin dhanaana.
Ilaahay amarkiis, abuligu saxiirta. Gabadha waxaa isjecleedeen muddo waqti ah. Jecel hal sano ku dhawaada jilayseen.
Nabay.
Baby baby saa ugu jirteen. Ilaahay amarkiis, xilliga guurka aa ku ballanteen kaaga baxday ballanta, sidee noqoleed adiga?
Guurkii baxday?
Ha, ballankii kaaga baxday.
Caadi, maxaa naa kala joogtay? Hay.
Okay, ayadoo ballanka kaaga baxday ee kusoo wacday, maxaa dhihi lahayd indhaha u shida haddii lagu dhaho qoftaas?
Indhaha muu shidan lahayn.
Haye.
Sayeelaa markase.
Mac salaama, mac salaama.
Ilaahay amarkiis.
Araggaaga ma arki kari, mac salaama.
Abus aad iyo aad. Sidoo kaleeto Liibaan Aadan, aad iyo aad Liibaan brother, gabadha muddo wada socoteen, adinkoo muddo wada socoteen, jaceylkiina hal sano iska dhindhiyin ee xilliga aad guurka ku ballanteen ee kaaga baxda, brother, sidee noqoleed?
Guurka iga baxda maano.
Haa, abu salaam.
Liicaat aba macaan, intaasna soo wada socon, iga raali noqo maadaama aniga kaa daldoorsanay midhayso.
Haa.
Allah kaa daboolo shamiinta, alla kaaga shid waxaas xunkaa igu xanaansatay, nin kale Ilaahay kuma hantiyo.
Oh my God.
Abaara Baaba ugu dhigi lahaa.
Okay, ayadoo saas adoo xanaaqsan ee dib kuu soo wacda haddana, baby waa ku baahnaa hadda ku dhahay.
Waa ku baahanay dhahda.
Haa.
Habaarkan kugu ridi, Ilaahu ka celi, Ilaahu ka
Wallahi billahi tallah wax laga qaban karo malahan. Sidoo kale halkan waxaa jooga Zakariya Zaki maclada, brother.
Brother, taageerahaaga waa sameynaa dhammaan.
Aad iyo aad waa islaamina. Sidoo kaleeto Zakariya, su-aasha lagu weydiinaya waxay tahay gabadha muddo hal sano wada socoteen, jaceyl Ilaahay amarkiis dhindhinaha jilayseen, ma fahantay?
Si fiican.
Maadaama jaceylkaas adinka aad sidaas u jilayseen oo waqti idinku baxay, xilliga aad ku ballanteen in aad guursataan ee ballanka kaaga baxday, Sidee dareemi leed?
Kow. Horta marka ugu horeysa sanad lemaho.
Haa.
Horta guurka la iskaga bixi karaa sanad wuxuu yahay malan jecel. Arrin marka hore dacdin eegeen laga yaabaa dacdin oo ka ahayn. Waxaan sameyn lahaa
Ah, dadka maxaa ula goolay? Okay, ku soco, ay ku soco.
Waa ku qaadan lahaa. Markay igu bood maaragtay waa ku qaadan lahaa.
Aye, okay, adoo xaaladaada ay sidaas tahay ee ku soo wacday, brother, waxay ku dhahay hadda dib baa iskugu soo laabana, Ilaahay amarkiis.
Been kuu sheegay arrinta saddex igu dhacday ka war.
Ma kugu dhacday?
Been kuu sheegay ayadana waa dir, brother.
Maxaa sameyn lahayd? Okay, marka eesas ay kuu soo wacdo, indhaha u shida haddii lagu dhaho, maxaa ayada dhihi lahayd?
Indhaha usha soo maahan. Ilaa waxaan kaaga tuwahanaa indha inaad arkin aa cajuusa noqotid.
Abu Saalax, ilaah ummadda waa wada qaraban yihiin. Aad iyo aad ba oga codkayga inaad maqashaan. Haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe si aad ula socoto muuqaalka muuqaalada xiga, weliba gambaleelka saar si aniga adiga aan mar kale haddana mar kale aan isku aragno. Waad ku maasan tahay mar labaad iyo.